Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Soo dhoweynta Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey salaadiin, ugaasyo, madax dhaqameedyo tiro badan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, sidoo kalena labada guddoomiye xusbiyada Kulmiye iyo Wadani iyo dadweyne tiro badan. Soo dhoweynta suldaanka ee garoonka diyaaradaha Cigaal Airport ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi warbaahinta la hadlay Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan oo ka wakiil ah ugaasyada iyo salaadiinta gobolka Maroodi Jeex.
Shacbiweynaha reer Maroodi Jeex, madaxda reer Maroodi Jeex, Suldaan Cabdilaahi, waxaad ku soo dhowaataa Maroodi Jeex oo ah caasimaddii Somaliland, oo dalkaagii ah, oo aad taqaanno, oo aad oday u tahay. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow farxad iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaa noo sharafa maanta, annagoo ku hadalna madax dhaqmeedka Somaliland guud ahaanba, inaannu soo dhoweyno walaalkayo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo aad ogeedeen inuu caafimaad ugu maqnaa ee Imaaraadka Carabta, Ilaahayna ku soo guuleeyey caafimaadkiisii. Waxaannu leenahay xamdullah cala salaama, Suldaan Cabdilaahi, ku soo dhowow dalkaagii.
Gebagabadiina halkaasi waxaa soo xidhay oo ka hadlay suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaanuu uga mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo dadweynaha tirada badan sida sharafta leh ay ugu soo dhoweeyeen garoonka. Waxaanuu sheegay suldaanku:
Ilaahay baan idinka baryayaa. Hadli kari maayo oo farax baanan la hadli karay. Wallaahi waa iga dhab, farax baanan la hadli karay. Waxaa noqotaa Somaliland dawladdii jirtee jiri doonta, Ilaahay haynaga dhigo. Waxaan hambalyo siinayaa madaxda Somaliland oo dhan, maca madaxweyne, maca wasiiro, maca baarlamaano, maca salaadiintoo dee anigu aan ka mid ahay, maca dhallinyarada oo aan xoog siinayo. Dadkao dhan dhallinyarada aan ugu jeclahayo. Wixii taraadee waa dhallinyarada. Ilaa aniga iyo wixiina dee haddeer xaabaannu iska nahay. Ragga gacantana qabanaya ee noo hiilinaya ee gaadhka naga haya ee sharafka noo yeelaya waa dhallinyarada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhallinyarada, haddaad tiin rag iyo dumarba. Waxaan ku noqonayaa siyaasiyiinta, guddoomiyayaasha. Anigu waan maqnaayoo dadku isagoo dacu wada jeeda baan ka tegey meesha. Anigu halkan waxaan ka tegey isagoo dacu wada jeeda dadku. Niyadii aan kaga tegey baan qabaa weli anigu. Wax alla wax iga beddelay ma jiro. Tii baan anigu idinkaga tegey, iminkana tii baan idinla imi. Cid alla cid aan anigu xumaanu hayo ma jirto. Somaliland wanaag baanu hayaa.
Intaa ka bacdi ayaa suldaanka waxaa loo soo gelbiyey xaggan iyo magaalada Hargeysa. Suldaanka ayaa muddooyinkii ugu dambaysay ugu maqnaa howlo caafimaad dalalka iskutagga Imaaraadka Carabta, oo howl caafimaad uu suldaanku u tegey. Cumar Aw Cali, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.